Waa dhowahay idaacadda Hiiraan Weyne, waa u mahad celinaa. Xaaladda guud ee degmada Halganne muxuu ahay hadda waa xasiloon tahay oo aaday u nabdoon tahay. Maalin dhaweedne waxaa lasoo qabtay nin lagu tuhmayey inuu ka tirsan yahay kooxaha qabayaasha ah. Ciidamada deegaanka oo xog helay ayaa ku baxay oo soo qabtay. Ninkaasna laamaha amniga oo ku shaqada laha lagu wareejiyey. Marka ayagaana wixii warbixina iyo maaragtay xaaladda dhabta aan ka sugayna haddii Ilaahay.
Waa garta. Marka ninkaas ma shaki ayaa jiro mase waxa uu ka tirsan yahay Al-Shabaab?
Runtii hadda baarisa horta jirta, ma rabna inaan ka hor dhacno, laakiin kolba deegaanadii argixisadu hadda jiinka webigay ku dhuumaaleysan jirtayaa laga keenay. Xog la helay ayaana caddaynaysay inuu ninku jaqkujir ahaa, agab lagu tilmaami karo inuu kooxihii ka mid yahayne waa uu watay. Marka sidaas ayaan tuhumaynaa. Marka inkastoo laamaha amniga loo dhiibay, rabnana inay baaritaan iyo natiijo dhab ay ka soo saaraan.
Waa garta. Marka xilliga lasoo qabanayay ninkan muxuu qabanayay?
Walaa runtii xilligaas dhul oo jiqahoo kaynta uu ku socday. Marka ninkaasu marka agab kuwa ama lagu biyo qaato ama raashinka lagu karsado uu watay. Intuu watay hadda intaa weeye. Marka meelaha jiqda ku dhuumaaleysanaya sida la sheegay, dadyooga iyo dadka reer guuraagaaba oo eridaas ku suganna waa iska qarinayay. Marka xog ay heleen ciidamada deegaanka, gaar ahaan kuwooda degmada Halgan, ayaa ninkaa gacanta kusoo dhigay. Laamaha amniga lagu wareejiyey, ayagaana maarata warbixin iyo natiijo dhamaystiran ka sugayna haddii Ilaahay.
Waa garta. Marka ninkan lasoo qabta hadda xaggee lagu hayaa oo baaritaanka lagula sameynaya?
Runtii ninkaasu maarata laamaha amniga loo dhiibay, dhinacaas iyo degmada Boolabarduu jiraa.
Waa garta. Maalmahan howlgallaa soconaya oo lagula dagaalamaya kooxda Al-Shabaab, inkastoo toddobaadkii ugu dambeeyey uu howlgalkani u istaagay, maxaa kasoo kordhay?
Runtii horta dagaaladii sidii u socdaan, ciidamadu fariisimihii iyo furumihii joogaan, cidu kama tegin. Marka sidii halkaa loo joogaa, dagaalkuna si toosa usa u socon, laakiin si maaragtay markaas howlgal ahoo arataraar ama maaragtay arbusha goobaha muhiimka ah u socdaa. Waxaana rajaynaynaa maalmaha soo socda in dagaal dhamaystiran la qaado.
Waa garta. Marka maadaama sidaa sheegtay uusan dagaal toosa xilligan jirin, maxay tahay sababta joojisay in dagaalkii lasii wado oo Al-Shabaab? Maxayse tahay waxyaabaha keenay in xilligan uu hakad u galo?
Runtii arrintaas saraakiisha dowladda ayaa ku shaqo leh ama dagaalka hogaaminaysa, laakiin inta aan ka warqabno dagaalkuna waa jiraa, furmaha dagaalkana waa lagu sugan yahay. Maalmaha soo socdana insha Allahu dhagarqabayaasha oo ku sugan muxuu ahay degmada Halgan iyo degmada Buulo Barde waa lasoo afjara insha Allah.
Waa gartay guddoomiye. Waxaan ugu maqaalaa in dowladda federaalka Soomaaliya ay ciidamo kale ay geysay inta u dhexeysa magaalooyinka Halgan iyo Bulaburde. Ciidamadaasi maxaad kala socotaa?
Runtii horta mar kastaba ciidamada dowladda meel kastay joogeen, horeyna waa u joogeen, haddana waa joogaan. Marka maba ka maqneenba ciidamada dowladda.
Waa gartay. Ciidamadii deegaankan iyagu qayb ma ka yihiin arrintan?
Ciidamada dowladda oo howlgalka socday sideeda banaanba qaybna waa ka yihiin, hogaankana maaragtay ayagaa sida. Marka waxaa howlgalana waa ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka.
Waa gartay. Marka hadda ugu dambeyn, maadaama hakad maalmahan uu jiray, goormee la rajeynayaa in la bilaabo howlgalkii Al-Shabaab?
Runtii horta dagaalku hakad ma gelin, dagaalku waa socdaa. Istaraatiijiyad iyo maaragtay nidaam iyo qorshe iyo wax ka bedel uu leeyahay. Dagaalkuna marna maba istaaginba oo dagaalku wuu socdaa. Marka insha Allahu maalmaha soo socdana waxaan rajaynaynaa kooxaha dagaalqabayaasha ku dhuumaaleysanaya muxuu ahaa jiinka webiga labada degmo Halgan iyo Buulobarde in maalmaha soo socda lasoo afjara insha Allah.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.